Wax wanaagsan daawada, halkan waa janalka xulashada wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Waa subaxnimo Axada, taariikhda ku aasteysan tahay 9-ka bisha May 2021. Qodobada xiisaha badanaa daawo doontaana waxaa ka qeyb noqonaya ciidamo ka tirsan militarigii gadoonsanaha Muqdisho oo ku sugan waqooyiga magaalada Muqdisho, xilli Senatar Muuse Suudiye Laxuuna uu sheegay in ilaa iyo madaxweyne Farmaajo uu baneeyo filada ciidamada qaarkood ay ku sugnaan doonaan magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta arrinkan? Maxay wax u dhimaysaa heshiiskii xukuumadda iyo xubnaha mucaaradku ay wadagaleen? Weji kale oo magaalada Muqdisho ay yeelanayso, lagana yaabo in dhaqdhaqaaq ciidan magaalada uu ka bilaabdo. Xog faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaa daawo doontaan dhaqdhaqaaq kale oo ka dhan ah xubnaha mucaaradka dhexdooda oo sii xoogeysanaya, maadaama khilaaf uu soo kala dhexgalay. Waxaana jira in xildhibaano mucaarad ah isku dayaan in xubnaha mucaaradka wada heshiiyaan, islamarkaana meesha lagu soo gabagabeeyo xiisada ka dhalatay diidmada Sheekh Shariif uu sameeyey kulanka ergeygii Qatar. Waxaad daawo doontaan xog faahfaahsan oo arrinkaasi ku saabsan. Taliyaha booliiska Soomaaliyana waxa uu la kulmay hogaanka midowda musharaxiinta iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xubnahaasi waxyaabihii uu kala hadlay iyo kulamadan taliyaha booliiska ula qaadanayo xubnaha midowda musharaxiinta kadib kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada xubnoodba waad daawan doontaan. Miyay suurtagal tahay in madaxweyne Farmaajo uu soo dirsaday si raaligelin u siiyo xubnaha, maadaama qalqal amni muddooyinkii ugu dambeeyey ay dareemiyeen? Kama marna dowladda federaalk Soomaaliya waxay mar kale ku celisay in kiiska badda Soomaaliya iyo dib usoo celinta xiriirka labada dhinac Kenya iyo Soomaaliya aysan wax shaqaa isku lahayn. Ma dhaba in Qatar arrimaha badda Soomaaliya iyo Kenya dhexdhexaadin ka geli doonto madaxweyne Farmaajo? Suurtagalnimada safar la sheegay inuu ku tago dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, ayaa daawo doontaan. Midowda musharaxiintana waxay war ka soo saareen oo soo dhoweyn ah ergeyga Midowda Afrika ee dhexdhexaadinta loo soo magacaabay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawo doontaan. Haddee tahay markii ku horeyso janalkan aan soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garee, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Soo noqod wanaagsan, Ramadaanul Kariim. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa Jimcihii laga saaray ciidamadii ugu badnaa ee militari gadoosan ahaa, kuwaasi oo diidanaa muddo kordhintii baarlamaanka ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo 12-kii Abriil, inkastoo laga laabtay dibna loogu laabtay heshiiska 17-kii Sebtembar. Haddana ciidamadaas heshiis ayaa laga gaaray sidii Muqdisho looga saari lahaa. Waxaa magaalada Muqdisho laga saaray sida la sheegay, islamarkaana baraha bulshada iyo warbaahintuba ay baahisay maalintii Jimcaheeda xubno mucaarada sagootin ay u sameeyeen. Balse sheekada ayaa markaana ka dubnaatay, waxaana muuqata in ciidamo kale waqooyiga Muqdisho ay ku hareen, halka ciidamo yar ay dib u laabteen xeryahooda. Ciidamada la reebay waxaa la sheegay in ay yihiin kuwa sugaya amniga mucaaradka oo ka baqdin qaba weerar kaga yimaada dhinaca Farmaajo. Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo saacadihii ugu dambeeyay warbaahinta kasoo muuqday waxa uu sheegay in Farmaajo weli buur uu saaran yahay, islamarkaana wax waliba ay ka suurtoobaan. Waxa uu carabka ku dhuftay in ciidamada had iyo goolaalaba diyaar yihiin, taas oo shaki gelisay dad badan, islamarkaana caddeysay in ciidamada weli magaalada Muqdisho aysan ka bixin, meelo ka mid ahna ay joogaan. Gebi ahaanba fariisimihii iyo xarumihii ay sameysteen oo caratuurada iyo dhagaxaanta u badnaa ayaa la qaaday, oo waaxda dowladda hoose Xamar ayaa gebi ahaantoodba ganafka ku dhufatay, waxaana dib loo furay wadooyinkii gaadiidka iyo shacabkaba ay ka caaganaayeen in muddo ah. Senatar Muuse Suudi Yalaxow waxa uu carabka ku dhuftay in madaxweyne Farmaajo oo filada fadhiya wax kasta ay suurtagal yihiin, islamarkaana baqdin xoogan ay ka qabaan. Hore waxa uu sheegay in Farmaajo uu soo amray senatarka iyo xubno kale in lasoo dilo. Waxa uu caddeeyay markaana in ilaa iyo inta Farmaajo uu baneynayo kursiga ciidamada dhaqdhaqaaqooda ay sii wadan doonaan. Mar wax laga weydiiyey arrimaha xoolaha iyo halka ay geyn doonaan, waxa uu sheegay in xoolo badan beelaha ay ku dhiman yihiin, kuwaas oo ciidamada loogu talagalay. Waxaa taasi ay muujinaysaa in mar kale magaalada Muqdisho cagaha la geli doonto dhaqdhaqaaqa ciidan, islamarkaana uu burburi doono heshiiskii mucaaradka Iyo ra-iisul wasaare Rooble ay wada galeen. Ra-iisul wasaaraha iminka cumro ayuu ku maqan yahay, fulinta heshiiskana waa lagu dhaqaaqay. Meelo kamid ah furimihii dagaalka mucaaradka ay ka dhigeen waa uu booqday, iyagoo laga qaaday wixii ay dhigeen, ciidamadiina dib looga saaray. Sheekada ayaana tani ka dhigaysa mid dhab ah, inkastoo xubnaha mucaaradka ah dhexdooda khilaaf xoogan oo ka jira, kaas oo salka ku haya arrimo badan, gaar ahaan kulankii uu diiday labada jeer ee Sheekh Shariif ee ergeygii Qatar iyo arrimo ku saabsan Imaaraadka. Qatar oo baadigoob ugu jirta qof ay ku bedesho madaxweyne Farmaajo, sida xogta aan ku helin ay maalgeliso, iyo Sheekh Shariif oo Imaaraadka lacaga kasoo helay islamarkaana tartanka doorashada u diyaarsan, ayay midowda musharaxiinta kusoo dhexdhaceen kadib kulan ay la qaateen ergeyga, waxaana laga dalbaday in Sheekh Shariif ay keenaan, suurtageli weysay, taas oo keentay in xubnaha ay ku kala aragti duwnaadaan. Tan iyo markii heshiiska uu dhacayna waa la waayay xubnaha midooda oo wada socda, islamarkaana kulan ama kasoo muuqanaya sawir warbaahineeda. Tani waxa ay noqotay in qaar ka mid ah hoggaanka xisbiyada iyo shaqaalaha xisbiyada xubnaha kala taabacsan ay weeraro isku qaadaan, kuwaasi oo baraha bulshada la isku adeegsanayo, waxaana hadallo sarbeeb iyo kuwo xanaflana sheekada ayay cadcadii ka dhigeen. Lama oga ciidamadana waqooyiga jooga sida ay ku shaqeyn doonaan, mucaaradka oo kala jab soo kala dhexgalay, madaxweyne Farmaajo oo fursadiisa ay tahay iyo Rooblo uu maqan, Senator Muuse Suudi oo goodinaya iyo arrimo badan ayay magaalada Muqdisho martigelinaysaa. Ka hor shirka wadatashiga ee doorashooyinka uu qabsoomaya 20-ka May, waxaa suurtagal ah in fooda laysdaro, islamarkaana mar kale dhaqdhaqaaq ciidan ee magaalada Muqdisho si rasmi ah uu kaga bilaabdo. Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la qaatay sareeye Gaza Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil kale kadib hoygiisa markii ay ku booqdeen. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda amni ee dalka magaalada Muqdisho. Taliya Xijaarna wuxuu warbixin la wadaagay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif, maadaama mas-uuliyadda amniga gobolka Banaadir loo dhiibay. Xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran iyo xubno la socday taliyaha booliiska ayaana kulankaasi goobjoog ka ahaa. Dhanka kale, taliyaha booliiska waxa uu hoygiisa ku booqday isaga uu weheliyeen saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka waxaa looga hadlayaa qorshaha sugidda amniga musharaxiinta iyo xilliga doorashooyinka, waxaana taliyaha uu bilaabay toddobaadadii lasoo dhaafay kulamo siyaasadeed oo mucaaradka, kuwaasi oo xal looga wada gaarayo sidii looga wada shaqeyn lahaa amniga. Siyaasadda Soomaaliya dad badan ayaa ku jahwareersan, waxaana markaan ay yeelanaysaa weji kale oo aada u xoogan, taas oo fahamkeeda aada ay u adag tahay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay sababta ay dib ugu soo celisay xiriirka diblomaasi ee Kenya oo goonaa 6 bilood, waxaana meesha laga saaray in kiiska badda iyo arrinkaasi shaqo isku leeyahay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaal oo BBC da la hadlay waxa uu mar kale sheegay sababta ugu weyn ee Soomaaliya ogolaatay soo celinta xiriirka in ay tahay in Kenya dib kala laabatay faragelintii Soomaaliya ku haysay. Waxaa heshiiska aas-aas u ah in dal kale uusan ku xadgudbin, daris wanaagana la xaq dhowro. Waxa uu sheegay in meesha ay ka muuqato wax allaale wixii arrimaha gudaha Soomaaliya iyada in ay leedahay, islamarkaana faragelin aysan ogolaan doonin. Hase yeeshee, Alcadaala waxa uu meesha ka saaray soo celinta xiriirka inay saameyn ku leedahay arrinta badda. Wax saameyn ay ku leedahay ma jirto, sababtoo arrinkaasi maahan arrin quseeya xiriirka diblomaasiyadeed laba dal, waa arrin soo jirtay intii aanu hakad galin xiriirka diblomaasiyadeed iyo markii cilaaqaadka hakaday socotay. Hadda waxa uu cilaaqaadkan noqonayaa mid sii socda. Arrinka baddana maxkamadda ayaa go-aan ka gaari doonto, wax shaqaan iskuma lahan arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale kiiska muranka badda. Ugu dambeyntiina, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo dhaweeyey Ururka Midowga Afrika ergeyga usoo magacaabay Soomaaliya, kaas oo madaxweynihii hore dalka Ghana John Dramani oo noqonaya ururka midka u qaabilsan dhexdhexaadinta khilaafka doorashada ee Soomaaliya. Waxaan uga mahadcelinaynaa Midowda Afrika taageerada joogtada ah ay siiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadaalka dhismaha nabadeed ee ka socda guud ahaan dalka. Waxaan rajo weyn ka qabnaa inaan la shaqeyno ergeyga cusub, sida ugu dhaqsiyaha badanna ula macaamili doono dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ka qabnaa rajo inuu ka shaqeeyo kala guurka si habsami leh, dhaqangelinta heshiiska 17-kii Sebteembar oo aas-aas u ah qaabashada doorashooyinka qaranka, islamarkaana ku dhacda si wada ogol ah. Inkastoo xukuumadda xilligan diyaarinayso qorshaha doorashooyinka oo dib loogu noqonayo heshiiska 17-kii Sebteembar, kadib markii baarlamaanku uu codsaday in heshiiskaas dib loogu noqdo, madaxweynaha Soomaaliya cod aqlabiyadna ayay ku ansixiyeen. Guud ahaana wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee janaalka xulashada wararka subaxnimadan daawade waana geenta intaa kulmi doona wacyikan oo kaleenta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.